بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kelimadeennii labaad ee ku saabsanayd Ramadaanka iyo arrimihiisa. Insha Allahu tacaala kelimadan waxaynu kaga warrami doonnaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaa'isheeda iyo khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhexgeliyey baynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonnaa. Bisha Ramadaan waxaynu ognahay inay tahay afdalu shuhuur, bilaha bisha u fadli badan inay tahay, maalmaheedana ay maalmaha u fadli badan yihiin, habeenadeedana ay habeenada u fadli badan yihiin, saacaadkeedana ay yihiin saacaad aad iyo aad u fadli badan. Waa qofkii cibaado iyo Alla kacabsi subxaanahu wa tacaala ku camira weeyaan. Bisha Ramadaan fadaa'il fara badan bay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u doortay inuu soo dejiyo Qur'aankiisa iyo kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Bilaha kale ayuu kaga doortay inuu bisha Ramadaan Qur'aanka soo dejiyo, waana fadli iyo karaamo iyo sharaf ay dheer tahay bilaha kale weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan Ramadaan waa bisha la soo dejiyey Qur'aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortuu ku fadilay soo dejinta Qur'aankiisa weeyaan. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa ama inoo caddaynayaa: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur'aanka in la soo dejiyey leylatulqadriga. Leylatulqadrigana sida aan la soconno, suubanaha calayhi salaatu wasalaamna uu caddeeyey in uu ka mid yahay habeenada bisha Ramadaan habeen ka mid ah, weliba 10-ka dambe uu ku jiro, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku dhiirigeliya muslimiintana, weliba maalmaha witriga ah ay marka habeenkaasi uu ka mid yahay weeyaan oo 10-ka dambe ka mid ah. Habeenkaasi Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey inuu Qur'aanka soo dejiyey. Waxay aayaddan labaadna daliil u tahay Qur'aanka inuu soo degay bisha Ramadaan ayay daliil cad u tahay weeyaan. Bisha Ramadaan maadaama bil Qur'aana ay tahay, dadka muslimiinta cumuuman waxaa laga doonayaa inay ku camiraan qiraa'atulqur'aan. Qofka waxaa weeyaan bisha Ramadaan Qur-aanka akhris badan uu sameeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray Qur-aanka akhrintiisa. Weliba Jibriil calayhi salaam baa inta u yimaado nebiga Qur-aanka markaa la diraasayn jiray. Weliba sannadii u dambaysay nebiga laba goor buu calayhi salaatu wasalaam Jibriil Qur-aanka la diraaseeyey. Waxay arrintaasi ayadana daliil u tahay Qur-aanka akhrintiisa in bisha Ramadaan fadli gaara uu leeyahay, acmaasha khayrkao dhanna fadli gaara ay leedahay weeyaan. Sidoo kale Qur-aanka akhrintiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo caddeeyey qofka man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu biha cashara, qofkii xaraf kitaabka Alla ka mida akhriya wuxuu leeyahay 10 darajo iyo 10 xasanaaduu leeyahay. Walaa aquulu alif laamim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Aliflaamiim hal xaraf ma aha, laakiin alifta gaarkeeda ayaa darajo ugu qaadanaysaa, laamtana gaarkeeda, miimtana gaarkeeda ayaa darajo ugu qaadanaysaa weeyaan. Marka in laga faa'iidaysto bishaan lagu camiro Qur'aan, masaajida la joogo lagu nagaado, Qur-aanka aad iyo aad loo diraaseeyo, si waxa weeyaan aad xasanaad iyo ujuur fara badan aan uga kasbanna weeyaan. Sidoo kale bishaan fadaa'isheeda waxaa ka mid a inay tahay shahru sadaqa, bil sadaqada iyo waxa weeye waxbixinta ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna isagoo awalba deeq badnaa, haddana inuu bishaani waxa weye aad iyo aad u laba jibbaari jiray, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkana ku dhiirigeliyo, asagana markaas uu sameeyo dadka in wax la siiyo, gacmahana waxa weeyaan la furo, dadkana wax lagu sadaqaysto. Weliba khaasatan xiliyadan waan wada la soconnaa, waan ognahay in lagu jiro zaman adag, xilli dadkii xanuunno iyo aafo caam ay iska jirto, dadkii in badan oo ka mida ay ku dhacday shaqola'aan iyo wax la mida, guryaha lagu xaraysan yahay. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey inay gacmahooda furaan, ay dadka walaalahooda sooman ay wax gaarsiiyaan, arrintaasi arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu caddeeyey: maa min yowmin ilaa yanzilu fiihi malakaan.
Maalin ma jirto ilaa laba malag baa soo degta. Yaquulu axaduhumaa: "Allaahuma acti munfiqan khalafan." Ilaahu kan wax bixiya, Ilaahu badel khayr qaba sii, meeshuu wax ka bixiyeyna wax ka khayr badan Allow ugu bedel. Midka waxaa weeye malaga kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan talafa." Ilaahu midka xoolaha ku dhegan oo bakhiilka ah oo waxaa weeye wax ilaashanaya oo aan muslimiinta walaalihiisa aan fiirinaynin, Ilaahu kaasi xoolaha dhaafi weeyaan. Marka waxaad haysato, haba yaraadeen haba badnaadeen, inaad dadka muslimiinta ah oo walaalahaya aad u gacan furnaatid arrin wanaagsan weeyaan. Weliba khaasatan bishaani fadliga iyo khayrkaas badan ayay leedahay weeyaan, inaan ku wada dadaalna weeye. Marka fadaa'ishay bishaan leedahay waxaa ka mid ah waa shahru siyaami waalqiyaam, waa bil soon iyo bil qiyaama oo waxa weeyaan taraawiixdii iyo salaatuleylkii dadka ay ka wada faa'iidaysanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo iimaanan rumaysan waajibnimadeeda, rumaysan inay tahay ruknu min arkaani alislaam, rumaysan Alle inuu ku waajibiyey, waxtisaaban ajar gurubsanaya oo ajir Alle xaggiisa ka malaysanaya oo ikhlaasi Alle dartii ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa kii hormaray ayaa loo dhaafayaa weeyaan. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, ayagaa isku waafaqay, waa muttafaqun calayhi. Sidoo kale xadiidka labaad shaykhaanka ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abi Hurayra radia allaahu canhu xadiidka nebigu uu ka warinaya wuxuu ahaa: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka bisha Ramadaan qiyaam sameeyo, istaaga oo salaatuleylka tukada. Salaatuleyli waxaa la yidhaahdaa cishaha kadib wixii la tukado. Taraawiixda waa min salaati leyl, midda habeenbarkii la tukada waa min salaati leyl. Waxaa weeye salaatuleylka qofka istaaga oo taraawiixda la tukada dadka muslimiinta ama si gaara gurigiisa ugu tukadaayey, gufir iimaanan, isaga oo rumaysan inay tahay waxa weeye cibaado sunno ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, ajar malaysanaya oo fadliga iyo khayr fara badan raadinaya, ilaa haddii sidaa uu sameeyo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray baa la dhaafaya. Waxaan ognahay dhammaanteen inaan dad nahay dembi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan in badan xadgudub samaynay, macaasi la nimid, ictidaa cala alaakhariin la sameeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado dembiga xadiidka uu sheegayaana, siday culummadu caddeeyeen, waa dembiyada sakaa'irta ah, laakiin dembiyada kabaa'irta waxay u baahan yihiin toobad ayay u baahan yihiin. Toobadda shuruudeedana waxa weeye culummadu way caddeeyeen, meelaheeda loogu tegaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sheekhaynka ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka leylatulqadriga istaaga oo habeenkaasi Ilaahay qiyaam u waafajiyo, waxa weeyaan iimaanan, isaga oo